الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan horta cod ahaana laygu soo duubay. Cod ahaanta waa qisada igu horeysa cod ahaan laygu soo duubo, qoraal ani gacanteeda ugu qorto. Allah mustacaan, boogsiisaanu ku qoray. Waxaan rajeynaa siday tahay inaan usoo gudbiyo, walow aan daqiiqo daqiiqo, minute minute u dhageysanayo, aan u qorayo, istaajinayo, boos aan ku qabanayo, istaajinayo, leano Allah mustacaan, sidaa idin sheegay qoraalka ka jecelahay, codka aad uu igu adag yahay. Laakiin qisadan marka aan dhageystay, leano wiilaa soo gudbiyey, inta badan wiilasha qisooyin ma ii soo gudbiyaan, qisooyinka idin soo gudbiyo waa gabdhaha inta badan. Marka qisadaa wiilaa soo gudbiyo, wiilkan maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qisadiis haddaa dhegaysataan, billaah calaykum, allahuma baarik u dhaha, maasha Allah u dhaha. Wallaahi maasha Allah, qisadiisa I'm so jealous, aniga aa masayray. Maasha Allah, allahuma baarik walaalkay, allahuma baarik, allahuma baarik, bismillahi maasha Allah. Liano alcayn alxaq, isha waa xaq, bini aadan aan ahay. Marka maasha Allah, wax laga maseerin waxa ugu qeyrka badan waayo waxaa samaysay, waa maseeray, maasha Allah, maasha Allah. Almuhim, marka waxaa rajeynaa in si fiican aa u qoray hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka qisadii aa noo bilaabaa. Wuxuu leeyahay, waa siduu asi iigu soo duubay insha Allah. Asalaamu calaykum walaashay Jawaahir, magacaygu waa hebel. Waxaan jeclaystay inaan kuu soo gudbiyo qisadeyda aniga igu dhacdo dhahay. Waxaan u shaqaynayo dhahay UN-ka, waxaa igu dhaco dhahay inaan shaqadii nocon ka tago. Kadib baan waxaan go'aansadoo dhahay inaan iscilaajiyo. Shaqadiyaa nacay oo dhahay, Allah mustacaan, ani dhan si kala ahay, cabsiya igu furan. Marka Allah mustacaan, waxaan go'aansadoo dhahay inaan iscilaajiyo, Ilaahayna iwaafajiyey. Marka maxaa irahdaa asi inaan iscilaajiyo, Ilaahayna iwaafajiyo dhahay, oo shaqo dad badan oo shaqo geeyey baan duco ka codsaday dhahay. Ducadoodii Ilaahay ii aqbalay, waan soo hanuunay dhahay. Alxamdulilah, hanuunu Ilaahay ii qoray, alxamdulilah. Nairobi baan iska imaado dhahay. Waxaa dhacdo dhahay inay lugihii soo laabmeen, dhiikar igu dhacay, kolestarool igu dhacay, aan cabsanaayo, musqusho geli karin, xanuuno badana igu dhaceen oo dhahay. Markaas maadaama alxamdulilah Ilaahay isoo hanuuniyo dhahay, waxaan sameeyey, waxaan bilaabo dhahay inaan aqriyo Suuratulbaqara iyo lix Yaasiin. Wax badanaa ka dambeeyo. Dhegeyso qisadan, koob shaah usoo qaado qisadan, hadcayid maalahaasi may dhahaya masaaran, waa ooynaysaa, hatibkii waa ooynaysaa. Qisadan waa qisa cajiib, wax badan wax badanna aa ka faa'iidi doontid. Adigaas leh risiqaa igu ciriira, adigaas leh ninkaa igu xun, adigaas leh naagtaa igu xun, adigaas leh caruurta la daalaa dhacayso, lagugu furay, lagugu dayacay. Qisadan way ku anfacaysaa. Qisadan nolol dhabay ku siinaysaa. Qisadan waxay ku baraysaa maa macnaa xubullah, xubullahay ku baraysaa, jaceylka Allah subxaana watacaala. Allah subxaana watacaala inuu wax walba kaaga filan yahay ku baraysaa qisadan. Qisadan wiilasha iyo gabdhaha qisooyinkooda tasbiixda wuu soo koobay. Maasha Allah, allahuma baarik, allahuma baarik. Waxaa idin dhahay qisadan jalasa ka ahay, waa ka masiirsanahay abo, waa kaa masiir wallah. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Sida Ilaahay subxaana watacaala ugu xiran tahay, maasha Allah. Almuhim, wuxuu yidhi wiilal badan oo shaqa geeya, shaqa lugi haa meeshaa maraayo. Wuxuu yidhi waa xanuunsaday, dhiigkaraa igu dhacay, kolestaroolaa igu dhacay, marka wax walba igu dhacay, alxamdulilah. Marka waxaan bilaabo dhahay in Suuratulbaqara iyo lix Yaasiin aan akhristo, salaatuleyla bilaabo dhahay, salaatuduxaa bilaabo dhahay. Waxaan aqrinayo dhahay maalintii 10,000 oo wardi ah. Waxaan ka dhigto dhahay joogto raatiban, yani maalinle aan ka dhigto dhahay. Waxaan samayn jiro dhahay taaj dikri, taaj dikri 100 maraa idin sheegay, oo laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa la lahaa taaj dikri, dikriga taajkooda waaye, madaxdooda yani, ma fahanteen? Marka Allah mustacaan, taaj dikriyaa samayn jiro dhahay, xowqalada oo aad taqaanana aan 100 mar idin sheegay, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyu alcadiim, laa ilaaha ila Allah.
Almaliku alxaqu almubiinu aan dhihi jiro dhahay, laa ilaaha ila Allah almaliku alxaqu almubiinu. Ducada waxaan akhrisan jiro dhahay haddana laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxaan kaloo akhrisan jiro dhahay subxaana Allah wabixamdih subxaana Allah alcadiim. Waxaan akhrisan jiro dhahay baaqiyatu saalixaat. Baaqiyatu saalixaat waxa waaye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaahu akbar walbaaqiyatu saalixaat aa la dhahaa, ma fahamteen? Marka baaqiyatu saalixaada akhrisan jiro dhahay. Marka Allah mustacaan, waxaa kaloo akhrisan jiro dhahay Allahu laahu rabbi laa ushriku bihi shay-an aan akhrisan jiro dhahay, Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an, Allahu laahu rabbi laa ushriku bihi shay-an, Allahu laahu rabbi laa ushriku bihi shay-an aan akhrisan jiro dhahay. Iyo wardiye kaloo tiro badan aan soo koobi karin oo dhahay, intaan musqusha ku jiro iyo intaan hurdaayo unbaan daayaa oo dhahay. Marka wardigiis waa iisoo qoray, waxaan ka dhigtay wax yar oo PhD a ka dhigtay. Wardigan waa kanaa, PhD a ka dhigtay, BFD maan lahaa si aan ka dhigtay. Marka bismillaahi acdam rabbi kown akbar, magaca Ilaaha ugu weyn, Rabbiga caalamka ugu weyn ayaan ku bilaabayaa. Tabaaraka ismi rabbi duljalaali walikraam, barakaysan yahay magaca rabbigayga ee leh jalaalka iyo karaamada. Subxaana man, almuhim waa badan tahay. Marka Ilaahay waa kuu roon yahay. Waxaa sameynaa ducadaas kiskisaa idinku soo gudbinaa, TikTokaana idin soo dhigaa biidni illah. Marka abo wardiye kalanoo tiro badan, marka intaa musqusha ku jiro, intaa hurdaayo unbaan daayaa oo dhahay. Raatibaan ka dhigtay, maalin walba wardo joogta ahaan ka dhigtay dhahday oo dhahay. Allah mustacaan, wax wardiyo badanoo maanta haddii meeshaan kuugu soo sheego dhahay oo aan soo koobi karin oo codka uusan dhammaan karin aan akhristoo dhahay. Maxaa idhahdaa asi anigoo Carabi aqooninoo dhahay waxaan bartoo dhahay wardi walbo oo Ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaanayo, wardi walbo Ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaanayaan bartoo dhahay. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala i baroo dhahay. Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, ii fududeeyo dhahay. Ma aqaano waxa maraan fiirinaa dhahay, waan qabanaa u dhahay. Hal maraa wardiga fiirinaa, waan qabanaa, waan ku duceysanaa, sunooyinka dhan aan ku dukanaa u dhahay. Salaatu duxaa dukadaa, salaatuleyla dukadaa, suuratulbaqra akhristaa. Wuxuu yiri lix yaasiina akhristaa. Maxaa idhahdaa asi dikrigii markaas, tasbiixdii ama wardigii markaas aan bartoo dhahay, waa qabanaa, waa ku duceysanaa, shanta waqtiyaa duceysanayo dhahay. Marka dikri walbo barto waa ku duceystaa oo dhahay. Cilmi walbaa lay baroo dhahay, cilmi walbo aa lay baray. Subxaan Allah, lisaankayga la baro dhaho in Ilaahay lala munaajoodo dhahay aan bartay. Yani munaajoodo maxaa? In Ilaahay subxaana watacaala laisku duleeyo. Waa qisada ugu dambeysa kasoo hadla soomaan, oo Ilaahay in laisku duleeyo. Bal fiiri, in Allah subxaana watacaala laisku duleeyo faa'iidaday leedahay. Wiilkan qisooyinka qisadiisa ee qeybaha dambe yani tiish ka soo dhaweyso haddii adi reer oohin tahay. Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, oo qof qalbi jilcan oo indhahaaga ka dhigay, qalbigaaga ka dhigay, tiishkaaga soo tiyaarso saa ilinta iskaaga tirtid. Marka wuxuu yiri Ilaahay waa kuu roon yahay. Wuxuu yiri anoo Carabi aqoona sidaas wixii digri ahaa bartay oo dhahay, dikri walbo aan barto oo ku duceystaa oo dhahay, cilmi walbaa lay baray, in Ilaahay lala munaajooda lay baro dhahay. Maxaa dhacay marka? Horta CC camera qalbigayga lagu xiro dhahay, kaa qalbigayga lagu xiray. Qof walboo dhibaato ii geystay lay tusoo dhahay, qof walboo dhibaato ii geystay. Marka meeshaas waxaas dhan waxay ahaayeen oo dhahay dhibaato la ii geysto sixir ah. Qof walboo dhibaato ii geystay lay tusoo dhahay. Qaar kamid ah way ii imaadeen, cafisay i weydiisteen oo dhahay. Waxayna dhaheen nacafi, haween walbaad riyo noogu timaadaa oodna dishaa, ee raali noqo, annaga dhibkaas kuu geysanay. Dadkii i sixraa xataa ii yimidoo dhahay, i baryey, dad Mareykan jooga xataa iga daba shaqeeyo dhahay oo cafis weydiistay. Qof walba habeen xataa wax iga sheegay way isoo wacaan oo dhahay, ii cafiya i leeyihiin. Alxamdulilah, xanuunkii dhiig karka Ilaahay wuu iga qaado dhahay, kolestaroolkii, xanuunadii dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaaday. Wuxuu yiri sixirkii bartii uu ku jiray inuu Ilaahay subxaana watacaala ii waafujiyey baan gacanteedu kusoo saaray oo ku gubay oo dhahay. Nasru faraj baa Ilaahay ii furay oo dhahay. Duco kastoon ku ducaystay Ilaahay subxaana watacaala iiga aqbalay. Heer waxaan gaaruu dhahay inaan Ilaahay weydiisto, Ilaahow wax calaamadaas lehaan rabaa, Ilaahow inaan dhaho wixii isla calaamadii leh Wixii aan Ilaahay, yani subxaan Allah, heer waxaan gaaraa u dhahay ducooyinkayga aan ku ducaysto, Ilaahayow wax calaamadaas iyo calaamadaas lahaan rabaaye, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow isiiya inaan dhaho, isla wixii calaamadii leh inuu Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqo. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, ya xabiibi, ya Rab, ma akramak ya Rab, ya Allah. Wallahi Ilaahay kariim waaye. Maxaa noo diidaa inaan Rabbi subxaana watacaala ku xirnaano? Wallah Allah subxaana watacaala nagu filan yahay. Intee mara idin dhahay Allah subxaana watacaala wuu nagu filan yahay. Wallah maxaa ku mashquulsan tihiin? Dullinimo, qabyaalad, qurun. Yaaqa Allah subxaana watacaala inaan la qalwono, isku dhiibno, isku dullayna, nolosheena horumar ku gaaraynaa, qanaacata nafsiya helaynaa, waxaa helaynaa nolol dhabaa helaynaa, adduun iyo aakhiraa helaynaa. Waxaa helay anagoo faqri ahaa, waxaa leenahay adduunka gaalaa loo sameeyey. Adduunka Ilaahay qof walboo keeno u sameeyey, gaal keliya looma sameey, qof walboo Ilaahay subxaana watacaala adduunkan keenay wuu u sameeyey. Aakhirada ha iloobin keliya. Yaaqa noloshaan aan ku jirno beentaan ha iska dayno. Nolosha beenaa ku jirnaa, beenaa isku sheegaynaa. Qofka biniaadanka waxaa u xun in naftiisa uu been u sheego. Nafteena been u sheegaynaa, nafteena beentaa u sheegayna aan ka dayno min fadlikum. Wallahi xaqiiqda aan taabano. Xaqiiqdiisaa ku taaban kartaa inaa Ilaahay subxaana watacaala waaxid axad asamad alladii lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad qalbigaaga dhex dejisid. Wallaahi nolol dhabaa helaysaa sida aboogoo kale. Maasha Allah, allahuma baarik aboog, allahuma baarik. Almuhim markaasaa wuxuu yiri allahuma sixirkii gacanteydaan kusoo saaray, nasru faraj Ilaahay ii furo dhahay. Duco kastoon ku duceysto Ilaahay wuu ii aqbalo dhahay. Heer waxaan gaaray inaan Ilaahay weydiisto, Ilaahu wax calaamadaas lahaan rabaa inaan dhaha, wixii calaamadii lay siiyo. Subxaan Allah, wiil calaamad leh inaan weydiisto Ilaahay i siiyo oo dhahay. Yaa Allah maa latafak, yaa Allah maa latafak. Subxaan Allah, alxamdulilah, calaamatulmu'miniin baan iska helow dhahay. Markaan duxa dukado ama ducaysto waxaa igu soo degto dhahay sakiinatu raxma, ilaah raxmatu Ilaahay subxaana watacaala, raxmada Ilaahay wadataa igu soo degto dhahay, oo aan oynayo 2 ilaa 3 saacadood ka badan aan duco ku oynayo. Nolol midda ugu macaan bini aadam ku nool yahay aan ku noolahow dhahay. Waxaa dhacdo dhahay familiga dhan inaan wardiga baro, qofka ugu yarna 15,000 uu akhriyo dhahay. Maalintii waxaa la sameeyaa u dhahay, habeenkii waa jamciyaa u dhahay wardiga qof walba uu sameeyo 70,000 wardi habeen walba guriga laga akhriyaa u dhahay. Maasha Allah, salaatul ibraahimiya iyo taaju digri bay akhriyaan u dhahay wiilashayda. TikTok ayaan ku qoro dhahay suuratulbaqara iyo wardiga mucjisooyinkan ku arkow dhahay. Dad badan oo caalamka jooga ila soo hadleen oo dhahay inaan u sheego qaabkay isku daweyn lahaayeen iyo wardigay isku daweyn lahaayeen inaan u sheego. Wardiyo faray dad gaarayo 800 qof ka badan aan baray oo dhahay, oo isoo wacaya, qaar idhahaya shaqaan helay, qaar awlaadan helay idhahaya, qaar amuuro Ilaahay iigu saqray idhahaya. Waxaan helay oo dhahay qinaacata nafsi. Heer waxaan gaaray oo dhahay wixii niyadaydu kusoo dhaco aniga oon afka Ilaahay ugu sheegay inaan helo dhahay. Ducadaa la ii furo dhahay. Shanta waqtiyaan ducaystaa oo dhahay, mar kastaan ducaystaa, waan iska wardiyaa adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa oo hal saac ka badan ayaan akhristaayoo dhahay, oo qof bani aadam soo dhaafi karin oo dhahay. Wallaahi xaqiiq xaqiiq qofka yani raali ahaada, laakiin qinaaca ani waa idin sheegay 100 mar waxaa idin dhahay ani hanti ma helina idin dhahay, hanti ma haysid, hanti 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 aa dhahdaan, laakiin hanti wax ka fiicana helaysaa. Maxaa waay? Qinaacata nafs, qinaaca Allah Allah, qinaaca inaa qanacsanaatid. You don't know waxa ku qanacsan tahay, laakiin qanaaca dhab ah, qanaaca dhab ah, inaa iska faraxsan tahay gudaha qalbiyan, ammaan aad dareemaysid, ammaan yani in ma garanayo ammaan saa u dhahay af Soomaali, af Soomaali waa imaano ammaan aad dareemaysaa, ammaan, raaxata nafsiya, Raaxata nafsiya ku noolaanaysaa. Heeda tasbiix la'aan see loo noolaan, see loo noolaadaa, see loo noolaadaa? Hada hiya su'aal. Talow intaana baranin oo wiilkaas aan mar walba idin sheego Ilaahay iisoo dirin, hadduu mar intaan wiilkaas Ilaahay iisoo dirin see ku noolaa? Ma garanayo. Bas'al nafsii, subxaan Allah, naftayda weydiiyaa. Hadda naftayda weydiiyaa, ma garanayo saa ku noolaa. How can I live? Sidee u noolaa? Waa is weydiiya, mar walba igu soo dhacdaa. Bas alxamdulilah, Ilaahay maalintuu i waafajiya noloshayda dhabta iyo nuurka Ilaahay kusoo kordhiyay. Noloshaada tasbiixda ku qurxi, noloshaada wardiga ku qurxi, noloshaada isku day inaad change aad samaysid. Waxaan la bedeli karin ma jirto. I can't kelmadaasaa isticmaashaan. Ma samayn kara, ma awoodi, ma agdaraa dhahdaan. Waa awoodaa, waxaan la awoodin ma jirto. Qof walba waxa intuu u jaan qaaday keliya waa awoodaa. Waxaadan awoodin ma jiro. Waa samayn kartaa maalintii 10,000 oo istiqfaara, waa samayn kartaa maalin 5,000 istiqfaar, 5,000 saliga nebiga waa samayn kartaa. You have to do, wallahi waa samayn kartaa. Haddaa curyaan tahay waa samayn kartaa, haddaa indhaha la'da waa samayn kartaa, haddaa saxa haysatid waa samayn kartaa. Wax alla wixii dhibaato aad ku haysatid aa kaga baxaysaa biidni Illah. Qanaacata nafsiya helaysaa, nolol dhabaa helaysaa. War heedhe, videoga maanta waa dheeraana, laakiin dheeraashadiisa faa'iido weyn aa ku jirto biidni Illah. Halka qof iyo labada qof fiirsataa biidni Illah wax ka faa'iidaya, asxaabtoodana la sii wadaaga. Ma fahamteen? Marka wuxuu leeyahay shanta waqtiyaan duceystaayow dhahay, waan iska wardiyaa karsabax oo 2 saac 1 saac ka badan soconayso, wax bili aadan soo dhaafi karin, yacni dhibaato qof bili aadan ii geysan karin uu ka wadaa jirin. Wax kasta oon saan u taabto aniga oon waxaynayn, wax walba aan rabo inaan sameeyo uu dhahay, oo anoo aan samaynaynin uu dhahay la ii kala tuuraa. Wallaahi qofkii dhowrsanaaduu dhahay oo macsi Ilaahay dartiisa oogu taga, Suuratulbaqara akhrista, Suuratulyaasiin ku dara, salaatuleyl tukada, raatiba ka dhigta, salaatuleylka raatiba ka dhigta, familkiisana fara, xaaskiisa, ilmihiisa fara. Habeen walba waan kiciyaa familkou dhahay, familkayga cid aan salaatuleyl tukan kuma jirto dhahay. Duxa leyl, salaatu towban Ilaahay u tukanaa u dhahay. Cishaha kadib qof walboo famila kamid ah wuu tukadaa u dhahay. Xataa wiilkayga 6 jirka aan dhalay salaatu towbu tukadaa u dhahay. Qof walba guriga imaado wuxuuna leeyahay gurigiina nuur badana, maxaad ku samayseen? Barafaa ka dhacay u dhahay gurigeena, qabow markaa soo gashid janno adduun inaa ku jirtada umalaysaa, maasha Allah. Marka wax walba riyaa laygu tusaayo u dhahay. Qofkii ii imaan raba, qofkii wax isiin raba, wax walba la ii sheegayo dhahay. Meesha ugu fiicnaa aan ka gaaray tasbiixda, meesha ugu fiicnaa aan ka gaaray dhahay. Alxamdulilah, tasbiixda waan jeclahow dhahay, waa saaxiibkay, wehelkayga waaye. Ma jirto cid ilaahnimada dhabta ee Ilaah subxaana watacaala ogaado, laakiin qofka Ilaah dhabta ogaada ma taqaanin, qofka ahlu dikriga ah. Wallahi ilaahaynimada dhabta ogaanaa. Muxuuse ku ogaadaa? Wuxuu ogaanaa in la leeyahay waaxidin axad uu leeyahay. Wuxuu ogaanaa in addoon uu yahay, addoon dhabana uu yahay. Wuxuu ogaanaa rasiqiisa inuu Rabbi subxaana watacaala hayo. Wuxuu ogaadaa in qof bili aadan uusan waxba ka qaadi karin ilaa Rabbi subxaana watacaala maahay. Wuxuu ogaadaa, ma idin soo koobi kara, video waa wuu badan yahay. Marka wuxuu yiri Allah mustacaan, tasbiixda wehelkayga waayo, familkayga dhan waan faru dhahay in salaatuleyl la tukado dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa kheyrkaasna waafajiyo dhahay. Marka qof walbo i dhibaateeyo, wax walba riyaa laygu tusaa u dhahay. Qofkii ii imaan rabo, qofkii wax isiin rabo, wax walbaa la ii sheegaa u dhahay. Meesha ugu fiicanaa ka gaaray, alxamdulilah. Tasbiixda waan jeclahay, waa saaxiibkayga, waa wehelkayga. Ma jirto cid, ma jirto dhahay, ma jirto cid ilaahnimada dhabta ee Allah subxaana watacaala ogaado. Ma jirto cid aan Ilaahay ka jeclahu dhahay. Familkayga Ilaahay baan ka jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa codkiisuu ku jiray. Hadda familkayga, hooyaday, aabahay, walaalahay, awlaadeyda, xaaskayga waxaan ka jeclahu dhahay Allah subxaana watacaala. Markaad wardiga badisiduu dhahay, ilaahnimada dhabtaa arkaysaa u dhahay. Duni aan dunidan ahayn baad arkaysaa u dhahay. Mucjisooyin buu leeyahay, waxyaabo laga yaabaan arkuu dhahay, waxyaabo aan la Aan fariiraan arkou dhahay, wax walboon Ilaahay aan ka baryo lay siiyo dhahay, wax walbo, xataa meel laysku baaraan soo maro dhahay. Canug yar baan dhabta Dhoobley kasoo wado dhahay, xataa layma dejino dhahay. Waxaa lay lahaa cunug yar baad wadaa, kuwa ilmo kayga ka yaryar watana waa la dejinaya dhahay oo la baaraya. Marka Ilaahay subxaana watacaala si dhab haddaad u caabudo, Ilaahay wuu kuu hiilinaa. Wax saas intaan u taaban waa layla shaqeynaya dhahay, waa la ii kala tuuraa, xataa dadaa duco iga dalbado dhahay, Ilaahay wuu u aqbalaa waxaan ugu duceeyo, ayagoo ii duceynayo isoo wacayaan. Maasha Allah tabaarika araxmaan. Hadda ka horaa soo xasuusta ani maka jimco walba makaa iska aadi jira xaramka, jidka taftiisha iska jiro. Uqsum billaahi, uqsum billaahi, waa iska hurdaa taftiishka dhan, waa iska hurdaa marka taftiishka uu soo dhow yahay. Markaasaa waxaa arkaa xaramka oo 4 daqiiq 5 daqiiqa noo jirto, waaba imaado. Soo noqodka sidoo kale, ada sharci maa wadataa la dhihi jiray, saan Maka iyo Jidda ugu dalandooleysid. Khamiistii markaa kasoo baxo qadaaminimada shaqada, waxaa la iska aadaa xaramka ilaa habeenkeena, meeshaa kusoo qalweeyaa, meeshaa kusoo ducaystaa, sanduwisha xaramka agtiisa waxyaasha ku yaalin, madcamada ku yaalin ama maqaaxyaha ku yaalin iskaaga soo gadanaa, sanduwishkaasaa iska cunaa ilaan musqul meeshay ku taalaa ama suuli. Allahu mustacaan, biyo Zamzamkaasaa biyo ku ah. Allahu mustacaan, waa iskaga dukanaysaa, waa iska ducaysanaysaa salaada subax. Marka Allahu mustacaan, waxaa jeclaa marka Sheekh Cabdallah ibnu Cabaad Aljuhni codkiisa salaada subax markuu dujinayo dadka, shiiqaasa salaada lasoo dukanaa. Markaasaa maxay dhahdaasi salaada jimcaha oo khudbada aa soo dukanaa, weew jiddaa kusoo dhaca, markaasaa dig seexana, galabtiina shaqadeeda ku noqonaa. Wallahi maalinna taftiish baa arkay Sacuudi Carabiya intaasaa jooge, weligay ma ku dhicin. Alxamdulilah, waa tasbiixdeed alla, tasbiixda waa wehel wallaahi, tasbiixda lagu badbaadaa, tasbiixda nolol dhabaa lagu helaa. Yaa aqa tasbiixda aa badan. Videogan dhowr iyo labaatan oo noqdee, marka koley waa idin anfacaa haddaa fiirsatid, danay kuugu tahay. Anay xitaa danay ii noqotay, waxyaabo badanaa soo kordhinaa. Marka walaalkeeda kaga dayanaa biidnillah. Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay amuuraha noo saqiro, Ilaahay qof walbo dhiban dhibka ha ka dulqaado. Tasbiixda badiya, dikriga badiya, noloshiina tasbiixda ku qurxiya, noloshiina dikriga ku qurxiya. Wixiin qaldo waa nafteyda iyo shaydaan, iga raali noqda oo haddii si qaldan aa usoo gudbiyey. Marka bobsisaa ku qoray qisada, isla haddaa qoray, isla hadda aa duubaayo. Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay amuuraheena hanoo saqiro, Ilaahay dembigeena dambi waalidkeena ha dhaafo. Allahuma aamiin. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.